أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan 10-kii August sanadii 2021. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo. Waxaa jiray barnaamij taxano ahaa oo horey inoogu socday oo la magac baxay Soomaalida Ogaadeenya Maxaa Deeqa. Soomaalida Ogaadeenya waxaa deeqa inuu nidhi waa xorriyad keliyeeta. Macnii waxaan sheegaynaa waxyaaba fara badan baa dee xorriyadda ka hor deeqo oo kalaa jira, oo caafimaad baa jira, oo waxaa jira hanuunsanaan xagga Rabbi ah baa jira. Laakiin waxaan sheegayaa xalka waara ee Soomaalida Ogaadeenya waa xorriyad. Sida awgeed waxaynu hadda ka hor soo gudbinay barnaamij taxano ahaa oo aan dhihi karo eebbehen weyne wuu ina soo waafajiyey. 19 qaybood oo hore ayaynu soo maray. Sidaa awgeed waxaa asal u ahaa marka oo aan soo bandhigaynay gumaysiga madooga Etoobiya ee Soomaalida Ogaadeenya soo qabsaday ee ay reer Yurub ugu hiiliyeen. Meesha ayadaa waxaa ka dhashay baynu nidhi xornimo doon, xornimo doonkaasoo muddo dheer soo jiray, ka eega ugu dambeeyana uu yahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Jawaxo, ONLF. Sidaa awgeed waxaynu nidhi halgamadii hore gumaysigu usoo kala jari jiray, halganka gobonnimo doonee maanta ugu dambeeya ONLF Jawaxo wuxuu kaga duwan yahay baynu nidhi waa halganka himiladiisa fog tahay ama riyadiisu tahay in ummadda Soomaalida Ogaadeenya uu gaadhsiiyo xorriyad xaqnimadeeda awgeed. Sidaa awgeed waxaan horey usoo sharaxnay halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu kaga duwan yahay halgamadii hore. Waa halganka ku guulaystay afar xidid oo khatar ah oo gumaysiga madooba Etoobiya waraabinaya. Afarta xididna waxaynu horey ugu sharaxnay: xidid la yidhaahdo saxar, xidid la yidhaahdo nacaan sabab lahayn, xidid la yidhaahdo balaqhoolaal iyo xidid la yidhaahdo tayaxumada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed waxaynu soo sharaxnay wakti dheer oo aynu soo gudbinaynay. Sidaa awgeed eebbahan weyne waxaan leenahay maasha Allah, waxaan leenahay alxamdulilah, waxaan leenahay eebbaheen weynihii ee waafajiyey inaan wixii aan anigu awoodo aan soo gudbiyo anoo caafimaad qaba, inaan usoo gudbiyo shacabkayga Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga madooba Etoobiya ku hoos jira. Qodobkan marka waxaan soo ururinayaa xididadaas afarta eh gumaysiga waraabinahayay natiijada ka dhalatay ayaa waxaan rabaa inaan maanta qaybtan in yar kusoo ifiya marka, oo ah xididadii waraabiyey gumaysiga ee afarta ahaa waxaa ka dhashay, waxan baa ka dhashay. Marka waxaa ka dhashay in Soomaalida Ogaadeenya dhammaanteed aan dhihi karo marxaladda eegi ay ku jiraan dhibaatooyinka madhamaatada iyo culeyska uu gumaysiga madoobe Etoobiya uu ku sameeyey. Qofka bini-aadankaa laba shay ayaa torture dhib ku dhacaa, laba qaybood oo isaga ka mid ah. Qayb waxaa la yihahdaa waa physically iyo wax ugu dhacaan, oo waxaa noogu filan dadka la bahdilahayo, dadka la jir dilaya, dadka xabsiyada Jeel Ogaadeen loo samaystay ee lagu bahdilahayo, jidhkii bay ka dhimanayeen iyo maskaxda. Labadaas marka waxay keentay in ay kasoo dhex dhalato murti baa yaa samaysmaysa. Marka murti cusub baa samaysmaysa. Maxay tahay marka? Dadkii waxay noqonayaan kuwo aan iyaku tala ka imanaynin, iyaku aan tala aysan lahayn wanaagsan ay ku meel maraan, toodana ay dhibayso, taadana ayna qaadanaynin. Marka waxaa soo baxahaya.
Xididada afarta ihi ee gumaysiga waraabinaya shacabkaayo sifahan buu noqonayaa. Sifuhu noqonaya waxay tahay: tiisa tiisa ma mahadiye, taada ma yeele, tiisu ku qabsatay. Waxaan ka wadaa, ma jiro qof bini aadana oo keligii wax garanaya. Mar hadduusan jirin qof bini aadan oo keligii wax garanaya, waxaa lagama maarmaana inuu tashado, inuu dadka wax weydiiyo, in aragtida iyo dhibaatooyinka madhamaatada ah xalkeedu. Sidaa awgeed in laga hadlo mas'ale ah ummad Soomaalida Ogaadeenya ee wakhtiga dheer gumaysiga ku jirtay, ya in miisaankan intan la eg ay inaga timaado waa lagama maarmaan qofkii wax garanaya. Sidaa awgeed waxaynu nidhi: tiisa ma mahadiye, taada ma yeele, tiisu ku qabsatay. Yay natiijadii afartii xidida gumaysiga waraabinaya iskugu soo urursanaysaa. Marka ma jiro shaksi bini aadana oo keligii wax garanaya. Marka haddaan halkaa kaga gudbo, dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya afarta xidida gumaysiga waraabiyo waxay sababtay inay soo baxaan dhammaantood waa wasiir doon, dhammaantood waa madaxweyne doon, dhammaantood waa awaasnimo doon, dhammaantood waa suldaan doon, dhammaantood waa wabar doon, dhammaantood waa saldanad unbay wada doonayaan. Dhammaantood xorra ma aha. Sifayaasha aan sheegay, wasiir waxaa noqda ummad xora, madaxweyne waxaa noqda ummad xora, ugaas waxaa noqda waa maskab lagu sharfo ummadda, ummad xor ah ayaa ugaas yeelata, ama xor markaan leeyahay ismaamusho iyadu madax bannaan. Haddaan intaa ka gudbo, dhammaan waxay wada noqonayaan marka haddana dhammaantood waa wada culamaa udiin, culum diinta Islaamka ku takhasusoo wada, dhammaantood waa wada sheekha, dhammaantood waa wada brofesaro cilmiyada daadshay. Daadshay markaan leeyahay badiyey. Waxaa inoogu filan dhacdooyin. Waxaan xusahayaa, bal si fiican sheekadan u dhegaysta. Xilli xilliyada ka mid ah oon cariga aan ku noolaa dalka Kenya ayaa maalin maalmaha ka mid ah yaa sheekh baa wuxuu ii soo diray taleefon. Wuxuu igu leeyahay: "Axmed Ugaasow, waxaa kula soo hadlaya Sheekh Hebel, waxaad u saxeexdaa suldaan sayid, macnihii suldaan sayid Soomaaliyeed u saxeex." Haddana sheekh kale ay la soo hadlay isla markiiba, isna wuxuu leeyahay sheekhi uu sheekhii kuu sheegay sayidnimo u saxeex. Meesha ayadaa marka sheekh culimo ah oo sayidnimo raadinahaya wuxuu tusaale inoogu filan yahay in dhibaatooyinka Soomaalida Ogaadeeya ama Soomaali haystaa waxay tahay marxaladda maanta ku jira dhammaantood inay wada yihiin sheekh, brofesor, sayid. Marka waa cudur ka dhashay afartaa xidideen sheegahayo. Waxaan rabaa marka inaan usoo dhaadhaco halgamaa ayaa wuxuu ku tilmaamahayaa nin gumaysiga madooba Etoobiya soo dirsaday oo dabadhilif ayaa wuxuu leeyahay mudane madaxweyne, waana la talinayaa buu leeyahay. Waa nin xornimo doonaba, wuxuu la talinayaa shaksi bini aadan, shaksi isaga ka dhashay oo Soomaalida Ogaadiga ka dhashay oo laleeyahay horjoogaa tahay, yaa wuxuu siinayaa mudane iyo madaxweynenimo. Waxaan rabaa marka inaan soo dhaadhaco codkaygan. Waxaa Soomaalida Ogaadeeya uu gumaysiga madooba Etoobiya qodobka ugu khatarsan ee soo ururinahaya ee afartaa xidid ee gumaysiga waraabinahayay cuduradii ka dhashay aan ku soo ururinahaya waxa la yidhaahdo in oo shacabkaa Soomaalida Ogaadeeya cudurrada haya ay shakhsiyaadka duruufaha ama danaha gaarka ale ee ku kacsanahaya shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya ee midka noqon lahay gumaysiga iska celinahaya, iska celin lahaa, waxaa loo isticmaalay xarfihii aan horeyna u sheegnay ah DDSI, DDS, ESTV, SRTV, Altadaamun, Alitixaad, SDM.
War xarfo uun isku tegey oo fara badan baa loo isticmaalaya. Xarfahaas oo dhanna waxaa laga wadaa kolba sidii lagu qaybin karo unbuu gumaysi u qaybinaya, oo halkidhigii ahaa qaybi oo xukuna Yurub kasoo bilowday ayaa gumaysiga madooga Itoobiyana uu fidinaya. Waxaan xusuustaa marka oon rabaa inaan codkaygan aan maanta aan kula dardaarmo oon kula hadlo culimada Soomaalida Ogaadeeya ama culimada Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Gumaysiga Etoobiya ama gumaystaha caalamigiihi wuxuu u isticmaalay aaladda keliya ee lagu burburinayo ee midnimo la-aanta ka shaqeynaysa. Taa waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa maanta waxaa taagan marka in haddaan tusaale soo qaato gumaysiga madooba Etoobiya xilliyadii Xayle Silaase wuxuu cariga Soomaalida Ogaadeenya ka furay wax la yidhahdo mishinno lagu faafiyo diinta Kiristiyaanka. Wuxuu ka furay Qalaafo, wuxuu ka furay Goday, wuxuu ka furay iskuul waxbarasho oo contrary ku ah barnaamijka diiniga Qabri Dahare, Wardheer, Jigjiga. Cariga Soomaalida Ogaadeenya oo dhan ayuu gumaysiga madooba Etoobiya xilliga Xeyle Silaase wixii u horreeyey markuu qabsaday 1950-meeyadii, oo weliba 53-dii ay ahayd inta badan. Waxaa marka jiray in ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya ay lahayd dariiqooyin, culimo, dugsi quraano. Waxaan xusuustaa marka anigu yaraantaydii magaalada Harar la yidhaahdo waxaa ka furaa dugsi sare oo Luul Raas Mukani la yidhaahdo, oo dugsigaa saraa ugu sarreeyey. Wixii kalena waxay ahaayeen dugsiye hoose hoose oo nidaamkii curriculumkii iyo mabaadiidii boqortooyada Xayle Salaase ay fidinaysay. Balse Harar laftigeeda waxaa ka fureed madariiso Sheekh Cali Suufi, Allahu naxariista, uu aas-aasay. Halkaasaan annakoo yarar ku baranay higaada, inkastoon markii dambe aan waxbarashadanadii Qur-aanka aan ku bartay aanu magaalada Qabdahare, oo macalinkayga ahaa Macalin Raaga, Allah u naxariistee, ya Ilaahay ha ka abaalmariye culimadaase. Waxaan dhihi karaa marka ummadda Soomaalida Ogaadeenya asal ahaan iyo dhaqan ahaan nidaamkoodu wuxuu ahaa dhaqan Islaami ah. Sidaa awgeed waxaa la rabaa marka, ma waxaynu la diriraynaa marka oonu contrary inaynu ku noqonnaa la inaga doonayaa inaan gumaysiga madooba Etoobiya ee mabaadiidooda iyo diintooda ee kiniisadaha meel walba ka furahaya ee ololanaya? Hadda waxaa weeye waayaha dhaweeta EPP iyo nidaamka Abiy waxay samaynayaan banaanbaxyo ay kiniisaduhu abaabulahayaan. Ya mise innaka dhexdeennaba intaan isku soo noqonno inaynu dhahno dariiqo suufiye ah iyo mabaadii noocaasa inaynu isku layno, innaka isku haysano? Waxaan qabaa anuu marka Eebbahan weyne wuxuu inoo sheegay inuu isagu qof uu hanuuniyo mooye inuusan qof kale uusan hanuunsamayn. Ambiyadiisii buu Eebbahan weyne u sheegay, wuxuu u sheegay rusushii inuu isagu qof uu hanuuniye mooye uusan qof kale uusan bini aadan hanuunin jirin. Meesha waxaa jira marka xoogaa yar xilliyadii, haddaan in yar dib isku xusuusino, xilliyadii 77-dii markii ay lagu guulaystay in Etoobiya la qabsado oo 7 8 bilood waddankaa Soomaalida Ogaaday ee gacanta ummadda Soomaaliyeed ku jirtay, kadibna Etoobiya beesha caalamka usoo birmatay, Soomaalidu way qaxeen. Markay qaxeen Soomaalida way qaxeen, waxaa Soomaalidu markay xeriga uga samaysay meesha la yihahdo Qoryoolow oo koonfurtaas ah iyo gobollada dhexe oo Hiiraan ah iyo Soomaalida waqooyi oo xeryihii qaxootiga Soomaalida Etoobiya ka qaxday laga siiyey. Waxaa jirta marka culimo dhalinyaro ah yaryar oo markaa iyada ah ka qaxay waddanka. Markay qaxeenna xeryihii markay tageen, waxaa jirta nidaam la yidhaahdo mabaadiida Islaamiga ah. Asalkeedu waxa weeyaan waa kitaabka Qur-aanka Kariimka ee xaqa ah, sunnaha Rasuulkeeni subana sala Allahu alay wasalam, ya iyo qof walbaba inta uu isagu cibaadaysto unbuu Allahin u dhow yahay. Sida awgeed ma jiro qof wada xafidsan ama culuntii oo dhan xafidsan ee diiniga ahayd. Sida awgeed waxaan kala saaraynaa marka Iska xafisanaanta Qur-aanka iyo mabaadiidan maaragtay Islaamkii la kala saarayo. Haddii marka culimada diinta ee Islaamka ah ee xiliyadaa marka tusaalahan usoo qaatay, markii la qaxay kadibna Soomaalida Ogaadeenya waxay culimadoodu diiniyan iyo waxbarasho usoo raadsadeen carigaas dalka Kenya oo madarasooyin iyo diintu ay aada u taallay. Sidaa awgeed culimo fara badan ayaa markii ay la yaabeen waxyaabo fara badan oo khalad ahaa oo lagu dhaqaaqayo ayay si xag jirnimo oo extreme yay dagaal u sameeyeen. Dagaalka ay sameeyeen marka waxaa iman marka in kiniisadihii iyo gaaladii loo soo madax banaanaan waayo oo mar walbaba la is haysto. Sidaa awgeed hadda xiliyadan xaadirka ee ugu dambeysa waxaan codkeygan aan culimada ugula hadlayaa waxay tahay, tusaale ahaan, xilliyada ka mid ah aniga Axmed Sucaad ahaana, war maxaad aduu dagaalkan iyo halgankan aada ugu jirta? Haddii su-aala la weydiiyaa waxay tahay, aniga Axmed Sucaad Waas Maxameda oo ka mid ah shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya, waxaan ka mid ahay dadka ay gumaysiga madooba Etoobiya qabsadeen baan ka mid ahay. Ya waxaan xusuustaa shaksiyan aniga maalin maalmaha ka mid ah in gumaysiga madooba Etoobiya hortayda ay ku laayeen dadkii walaalahay ahaa ee garabkayga taagnaa. Markay laayeen, alternative-ka la gudboonaa waxay inaan baxo, inaan naftayda difaaco, kadibna aan isku dayo intii tabartayda inaan dhibaatooyinka ka saaro. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah in 30 nin ya oo TPLF iyo EPRDF ahaa inay dhahaan nolol baan kusoo qabanaynaa Axmed Ugaas. Aniguna 17 dhalinyaro oo naftahuurayaal intaan soo kaxaysto ciidana ayaa waxaan idhi aniguna iyakii inaan qabtaan raba. Aniguna meel la yidhaahdo buqcad ka mida marka buqcadaha waddankeena oo la yidhaahdo Ceelxaar ayaa waxaan idhi nimanka ani isoo doontaan, aniguna soo doonay. Bal u fiirsan marka, anigiibuu iga saaray waddankaygii, hortaydiibuu raggaygii ku laynahayaa. Marka iyada dagaalkaa aan gelaya marka soo xaq ma aha? Soo islaan ma ihi anu? Sidaa awgeed haddii la weydiiyo ya culimadaas halgankaa xaqnimadiisa, waxaa laga yaabaa culimada intooda badan siday horeyba u yidhaahdeen inuuna halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uusan xaq ahayn oo cilmaani yihiin. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa ya oo aan leeyahay marka culimadaasi waxay kaga dhaceen meel islaamnimadii, waxay kaga dhaceen halgankii xaqa ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa. Eegyadana waxaa socda, waxay soo socdaanba markii aragtidii gaabatay ee aragtidiina ay noqotay in hogaankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aragtidiisii gaabatay, kadibna programka yimid ayaa waxay tahay usii dhammeeya oo qolyihii awalba shaatiga islaamnimada soo qaadan jiray inay kala jejebiyaan oo ay noqoto maanta waxa ay culimada Soomaalida Ogaadeeya ya in lagu mashquulo maanta inay laba loo kala jabiyo, gumaysi madooba Itoobiyana uu daawado maanta meesha uu taagan yahayna aynu aragno ahayd in laga faa'iidaysta ay ahayd inay maanta la isku mashquuliyo. Marka codkaygu wuxuu yahay, culimada Soomaalida Ogaadeeya intay Ilaahay ka yaabaan ha mideeyaan ummadda Soomaaliyeed, wixii mabaadiye ee diini ana ya si qabow ha la isku qanciyo, balse yaan dhexdiinna uusan gumaysiga madooba Etoobiya idinka faa'iidaysanin. Waxaan rabaa inaan usoo dhaadhaco murtidayda maanta oon horeyna u sheegaa. Waxay tahay marka Soomaalida Ogaadeenya waxay noqonaysaa tiisa tiisama mahadiye, taada mayeele, tiisu ku qabsatay. Taasayna u dhicin marka war talada maqal, war kii hogaamiye ahaao, kii culimo ahaao, culimo keligaa ma tiide, diinta si qabow ummadda ay uga faa'iideen. War kii hogaamiye ahaao, adiguna aragtida keligaa wax ma garanaysida, ya ummadda la shir oo la tasho oo wax weydii. Ya insha Allah bishan waa bishii August, waxaan filayaa 15-ka Augustina waa maalinkii la aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Xilligaan cod aan ugu talagalay insha Allah waan soo gelin doonaa. Sidaa awgeed gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaaliga Odaayenya ha xorowdo. Isu soo noqod wanaagsan. Waanigu Axmed Sucaadi waa Sumcad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.